Lafta Garan wuu xisaabtamay, Axmedoobena waa xisaabtamay. Axmedoobe waxaa weeye waa buur buur ku tiirsan. Waa Axmedoobe dad uu dabada la galo iyo dad difaacu helaya, laakiin Lafta Gareen ma helayo. Axmedoobe meesha muxuu ku joogaa? Dulmi buu ku joogaa, annagaa ku difaacayna.
Difaacaysa marka dulmiga?
Waan ognahay dee, waxa iska celiya un baan leeyahay. Darraa loola imaanayaa, diidaynaa. Yaa Ilaahay yaqaan.
Haddaynu ognahay inuu dulmi meesha ku jiro,
Waaba ummadoo dhan baa og, annagaa og.
Maxaa marka ku difaacay?
Waan ku saasay taan ku difaacaynaa dee, taasoo ay tahay.
Waa maalintii ugu Waa maalintii ugu horreysay qaratay.
Waa waxa uu ugu dhegan yahay kursiga. Dee maya, ummadoo dhan baa ogba dee. Dulmiga dadku waa iswada dulmayaa. Dulmiga reero kale ma dulmayee, kuwa Muqdisho joogee daalimiinta unbaa laga horgeyuu ka hortagaa. Waana ninka keliya Soomaaliga ee u bareeri kara. Waa Muqdisho ninka keliya u bareeri kara. Markay hadda Puntland dhahdo waa go'ana, qayle iyo buuq ma yeedhaan, qaar baa waa lasaga aamusaa, sababtoo ah yani saamaynta ay ku yeelan karto Muqdisho iyo saamaynta ay Kismaayo ku yeelan karto Muqdisho yaa kala fog.
Marka Lafta Garan
Muqdisho kama maaranta Kismaayo. Waxay jeceshahay Muqdisho mar walba inay Kismaayo taageero u ahaato.
Waa caasimadda saddexaad ee Soomaaliya.
Haye, inay taageero u ahaatay rabtaa. Axmedoobe marka waa ninka keliya isku taagi kara. Waa Muqdishona ayna ka fadhiisanayn, ayna annaguna markaa dulmigaasaan ku taageerayna.
Baydhabana?
Muqdisho inuu kaga xanaajiya. Baydhabo waa tuulo ka mid ah tuulooyinka Soomaaliya. Waxba soo kordhin maysa hadda go'do iyo hadday joogto.
Maxay soo kordhin weyda maamulkaas ugu xoog badan Soomaaliya ka
Wareedha, wax hadday soo kordhinayso, Lafta Gareen baa kaa goosan lahaa sida Axmed Madoobe.
Kulla aade.
Ya laama waa goosan dhahay, Xamar kaga xanaajin lahaa. Xamar ma xanaaqaysa dee. Xamar yaa ka xanaajin Xamar hadday Garowe go'do ma xanaaqayso, hadday Baydhaba go'dona ma xanaaqayso, laakiin Kismaayo way ku tiirsan tahay.
Hadduu ka xanaajin lahaa, ma la soo Maxaa kaga yaala?
Waa magaalo weyn oo Soomaaliyeed. Teeda kale koonfur bay ku yaalaan oo maxaan ku idhahdaa waa isku aag.
Ma Kenya laga ilaaliyo?
Oo koonfur Kenya maxaa ka gala Kismaayo?
Maxaa marka yaalla?
Dee maya, hadday Kismaayo wadato Xamar awood bay leedahay, way humbulan tahay.
Marka way isku soo yihiin.
Oo ha, waa koonfur waay.
Hadda Baydha Baydhaba sooma dhaxayso.
Baydhabana haddii lagu daro Baydhabana haddii uma dhaxayse. Baydhabana haddii lagu daro kasii wanaagsan. Hadday maqnaatana wax badan lama maqna Baydhabo. Haddii Kismaayo iyo Xamar is wataan, waxaa weeye koonfuri dhinac bay u badan tahay. Waxa kale oo dhan waxaa weeye fartaa loogu yeeraya.
Badda iska raacsan yihiin.
Maya, way ku khasban yihiin bay yimaadaan hadday Xamar iyo Kismaayo israacaan. Sababta marka Xamar iyo Kismaayo annaga markii ay isdagaalaan ba aan Kismaayo u taageerin, waa inaan ka xanaajina Xasan iyo kolba qofkii Xamar jooga. Dulmigaasaan Axmed Madoobe la daba taagannahay ku taageersan, sababtoo ah kuwa Xamar joogaa daalimiin noqonaya. Ma ahayna Axmed Madoobe dulmi isaga garab istaagayno. Markii in yar ay arkaan iyo dhowr gaari iyo maxaan ku idhahdaa xoogaa ee marada roogga guduudan inta loo dhigo yuu iskala bixinayaa, eebdaru la imaanaya. Marka daalimkiibay duruufta kugu kalifaysaa inaad taageerto marka oo dhaha iska celi, annagaa ku daba taagnahay. Axmed Madoobe ninka marka waxaa weeye waa daanyeer dhici waaya, laan buu haystaa. Axmed Madoobe meesha maxoogkiisu ku joogaa? Dad Axmed Madoobe waa lagu hayaa meesha. Axmed Madoobe annagaa ku hayna.
Adigoo ayaa
Annagaa ku hayno, maxaan ku idhahdaa, reer Jubbaland. Haddii loo baahdo waa isdhaafinayna, markii loo baahdo waa isdhaafinaya, laakiin inta Xamar dulmi ka imaanayo halkaa unbu joogaya, meel uma socdo Axmed Madoobe. Waayahana isku dhimanin baan leeyahay, dagaal badan baa haray.